Wiilkan waa wiil TikToka caanka ah. Wuxuu isku soo sharaxay madaxweynenimo asagoo iska baraajeynaya ninka Cumiir ahaa. Soomaalidii marka waa taqaanaaye, wiilka asagaha weeraray ku qaadeen oo waxay yidhahdeen, "Adigoon ku ognahay," ilaan wuxuu yahay inta badan waa ogtihiine, waxay yidhahdeen, "Adigoon ku ognahay waxaa tahay, sidee u dhihi kartaa madaxweynenimo ayaa isku soo sharaxaya?"
2026 Soomaaliya u tartamayani maahna, waa iga dambeeya.
Madaxweynaha toosoo siwis oo laa karkaroola kulaanooyo ana waayo.
10-6 Malele back to Somalia, guys.
Madaxweyne saaxiib.
Yes.
Yes.
Acuudu billah, musharax madaxweyne ah. Okay, waaba ku qaadana waa isdhahay markuu ugu fiicna abid uu soo maro waay. Waa madaxweynaha jawaajawaaja sigis ah, futadaa wejiga nagala soo geliyay madaxweyne wadanka dhan. Artaa dhakac fuyaal inaa ka dhigtid miya? Hali ii cantuug ama dii kale kii ii cantuug waay waa la dilaa inaa dhahda. Artaa dhakac fuyaashan group hadday noqdaan bes waa subxaan Allah. Wadan oo wada dhakac fuu ah ka dhigtid, Allah kuu sahlo. Kan Soomaaliya may wallahi Malele taada kale Soomaalinimada lay kaaga bixi karaa wallahi. Horta ani Soomaali ah ayaa idin dhahay. Maleeley meeluu ku niyeystay inuu musharax madaxweyne u noqdo wadankan, ana wallahi Soomaali ma ihi ani. Waa waalantaa wala Africa dhib ku qabay, Maleeley madaxweyne isii noqonayo waa cadaab cadaab ku darsa waaye be. Taada kale Maleeley wadamada wejiga aa naga soo saaraysa naga jooji. Madaxweynaha sheegtay ilaahayo wasiir naqaa daarta, wasiirka dhagax fuuyaasha naqaa daarta, laakiin waa ku baryaa dabada wejiga naga soo gelin. Nacallaa boosneerkaaga ku yaalay, boosneer hala qodaa dhihi rabtaa mee wadanka.
Cumeera madaxweyne isku soo sharxay, Maleele ayaa ku xigsaday. Xisaabta meelay ka socon laadahay. Cumeero haddii aan ku camiri lahayn xataa aan dhihi lahayn ninkaan nin dhalinyaro waaye, madaxweyne musharax waaye, oo aan TikTok buuq aan ka furi lahayn xataa, ileen codkeena madaxda maba gaaraye. Maleele ayaa ku dhib wey oo Maleeley meeloo kasoo baxay kaala sheeg, loogada cidda soo sameysa kaala adile sheeg. Loogadii Maleeley waa gaartay, muuqaal uu soo sameeyey isagoo dhahay musharax madaxweynaan ah. See rabtaa marka Cumeerow arrinka inaad ka tanaasusid soo kuma fiicin. Haddii kale ninkii Maleeley ahay aa madaxweyne ahay dhooye, wadankan sumcad xumo intaa usoo jiidi leedeen inaad tanaasusiin soo midin fiicin. Wallahi wax kaa nasiib xun ma laha. Fikirkii ugu fiicnaa waa keentay, laakiin khariisaskaas oo daba sharaxay. Tanaasul Cumeerow, tanaasul intaa tanaasuli kartid, wallahi wallahi tanaasul.
Maleelayo walaasheediyo, hooshaana inta taale hooshaha ma gala kartaa? Inta waa arkuusaa arrinta ra-iisul wasaarahay gaarti alamtar waa dhaafti keefa xaalay marowsaa. Adina arrintaa too gurigaale ku dhex niikiyosid waay. Maleeley soo bax, ra-iisul wasaaraha la joogso, qaabkii ula joogsoosidna aragnay. Haddii joogsi ku dhawaa hataa iska fadhiiso, laakiin Maleeley koo ad agtaale adi koo madaxweyne aan kusugoyn mu agtid. Adiga waxaa rabtaa nimanka dhan inay niikiyaan oo beledkan niman niikiyaay ka dhigtaa rabtaa. Maleeley, Maleeley joog, xiliwaan niikiyaay ma arka kare aniga dhib bay ugu sugan. Maleeley waa ku tuugaa walaalkii aan rafaadsanane, wax ka kariska iyo macwiista iska xiro afaar anteerna agalin meeshaan. Arrintan dadkaan khatar waay, dadkaan khatar waay. Ana madaxweynenima haddii la dhiibo 10 sana hataa wax muku qaban kara. Xasan Sheekh waxaa lee roon la iska dhaafo, weligiis as ahaado Ismaaciil Cumar Geele camal usile as dhinto maahine, markii khabriga la geele la tago maahine.
Guys, Malele markuu madaxweyne noqdo muxuu ballan qaaday? Wasiir Shabalaza inaa tin loo beeraayo.
Waxaas tinta waa laga hagaajiyay.
Haa, tinta dhanaa laga cadiyo.
Kala koofiyo wataa.
Haa, Malele muxuu dhahay? Wax dhanaa dhibsade anuu hagaajiyo, wasiir Shabalaza tinaa u beeraa.
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa leedahay?
Madaxweynaha waa kanaa oo laa karkaroo laa naxsan yahay. Midda kale oo Bashiir Bashalaasha tintaas waa loo halaaja furun Kenya la Ya.
Asiyo asiyo kii kale magaciisa Kan kale asiyo.
Burciid.
Burciid.
Burciid kusa Bashiir Bashalaasha iyo Burciid waxaa la keenaa Kenya.
Xuseen Oojina Malele muxuu ballan qaaday? Xuseen Ooji inuu oo baasboor
Inuu daba ku
Oo sharci Maraykan inuu sameeyo.
Maraykan loogu sameynayo. Hadda baasboor la'aan waay ninkaas, Maraykankuu joogaa, baasboor la'aan waay, banaan ma soo bixi karo.
Ilaah waa addoonkaada ah, weligiis yaa madax lii beerin. Maleele, Ilaahay madaxweyne makaa dhigo. Waraa hataa Trump anaga bini aadamnimadeena iyo jiritaankeena oo wuxuu taagan yahay no government, no bini aadan, no Soomaali. Wax Soomaali lahay maba jirta camal, waa wana xaqirsan yahay Trump. Aan ogahay inuu madaxweynihii Venezuela hal daqiiqo aan dheh hal saac ku afduubtay. Maleeley, haddii madaxweyne lagaa dhigo Trump 4 sakin inuu ku imaado madaxtooyada Soomaaliya oo inuu kugu dhex cuno ama kugu dhex dubeeyo oo leey ani ma cunin.
Waxaa mar labaad.
Niyo Cumeero, horta annaga godobta aan kaa galnay, annaga hadda musharaxnimadaada dhibay noo keentay, annagaad Maleelay ku soo jiida.
Waa kana, waa musharax. Hadda caalamku wuxuu noo malayaa inaan Maleele camal wadano. Ka warran dhibkaas haddaan noo keenay. Waa kana Maleele asoo madax bira le musharaxa asaguna kacaabi. Adiga waxaa laga yaabaa inay dhab kaa tahay, laakiin waa kan Maleele. Balaayaad noo soo jiideen, naga tagniyo. Cumeerow, musharaxnimadaadu balaaya noo soo jiideen, naga tag.
Ilaa iyo haddana khaniisiin baa musharaxa. Ilaa iyo hadda dowladdii Soomaaliya khaniisiin baa musharaxa. Wasiir male oo madaxweyne kale male, xilkaagi waa dhacay. Malele baa sharaxan. Miday dhahaan Cumeer, Cumar bay iska dhahaan. Hooyadaa Cumeerka ka was. Annagu rabaa Cumar inuu, Cumar buu rabaa annaga inuu shukulaato noo mariyo. Magacii Cumar ahaa buu warshada keenay, Cumeer buu ka dhigay. Hadda Luusiino oo kale waa Luul, Luul weeye, Luusiinay ka dhigtay. Marka qof kasta magaciisii buu geerashka geeyey, laba dubbe unba kusoo dhuftay. Cumar buu hadda Cumeer nooga dhigayaa. Nacallaa shuubadii ku dhasha ku yaaldhe. Adigaa dawo u baahan, nooca la xanaaneeyaa tahay, kuwa laga taxadaraa tahay. Dawaa kuu socota walaal. Xil adigu ma qabanaysid, madaxweynena ma noqonaysid. Adigu dawaa kuu socota, in lagu daweeyaad rabtaa. Adaa dawo u baahan, in lagu xanaaneeyaad u baahantaa. Markaas ku leeyahay Soomaali baa madaxweyne u noqonaya. Walaal, adigu qaad maqooqaa baad cuntay, qaad maqooqaa caleen laad cuntay, caleen leh, caleen laad ka soo dharagtay. Isagoo madaxweynahan buu soo toosay wiilkaas inta.
Soo saarista shidaalka waxay fursad weyn u tahay horumarka dalka. Waxaan ballanqaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in carruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Aan wada dhisno Soomaali cusub oo midnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan. Waxaan rabaa in aan dhiso dal aad ku faanin kartaan idinkoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo culimmada Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, sidaa wada ogeedeen, anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, ahna musharax madaxweyne u taagan jagada madaxweynenimada Soomaaliya 2026, qalbigeyga waxaa ka buuxo rajo iyo himilo aan rabo inaan la wadaago idinka. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay dhallinyaro fahansan waajibaadkooda, leh aqoon, karti iyo aragti fog. Aniga oo Cumeer ah waxaan aaminsanahay in ay dhallinyarada yihiin xoogga ugu weyn ee lagu dhisi karo dalka. Waxaa idinku boorinayaa in aad ka qayb qaadataan isbeddelka dalka iyo in aad codkiina dhiibataan sidaa u noqotaan kuwa horseeda horumarka Soomaaliya. Haddii aa i doorataan, waxaan ballanqaadayaa in aan xoogga saarayo waxbarashada, shaqo abuur iyo in aan kobciyo fursadaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan dhiso dal aad ku faanin kartaan idinkoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Mustaqbalka dalka waa gacantiina. Mustaqbalka dalka waa gacanta dhallinyarada Soomaaliyeed. Aan wada dhisno Soomaali cusub oo midnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan. Shacabka Soomaaliyeedoo, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad taariikhi ah oo ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadkiisa, gaar ahaan shidaalka. Khayraadkaani ma ahan mid gaar ah uu leeyahay shakhsi mise koox mise qabiil. Khayraadkaani waxaa leh ummadda Soomaaliyeed. Waajibkaygu waa si hufan, cadaalad ah oo mas'uuliyad leh u maamula. Qodista ama soo saarista shidaalka waxay fursad weyn u tahay horumarka dalka. Sidoo kale waxay abuuri kartaa shaqooyin badan, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed 30% aysan waxba shaqo haysanin, waddanka una iska joogaan. Sidoo kale waxay korna u qaadi kartaa dhaqaalaha. Si aan ugu gudubno saboolnimada una gaarno isku filnaansho dhaqaale, si aan taas u xaqiijino, waxaan mudnaan siin doonnaa dhallinyarada Soomaaliyeed la siiyo tababar iyo fursad ay kaga mid noqdaan shaqooyinka ka dhalanaya warshadda shidaalka. Sidoo kale waxaan hubin doonaa dakhliga ka soo baxa shidaalka si toos ah loogu maalgeliyo adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo dekedaha. Tani Waxay xaqiijin doontaa in khayraadku si dhab ah u taabto bulshada Soomaaliyeed. Hufnaan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waa tiir muhiim ah. Heshiisyada la xiriira shidaalku waxay noqon doonaan kuwo furan oo lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jiri doona hay'ado madax bannaan oo kormeela si loo ilaaliyo danaha qaranka. Ugu dambayn, shidaalku Soomaaliya waa fursad aan ku dhisi karno mustaqbal wanaagsan. Waa in aan ka dhigno mid mideeya shacabka Soomaaliyeed, kana shaqeeya horumarka dalka oo dhan. Dhallinyaroy, dalka waxaa loogu baahan yahay waa dhalinyaro. Dhalinyaro, waxaa aaminsan tihiin in uusan qof dhalinyaro ah uusan isku sharxi karin madaxweynenimo. Intaas waxaa isdhigay waa idinka. Dhalinyaro, ma ogtihiin waddanka inuu dhisi karo, horumarin karo dhalinyaro? Waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey is soo sharxa asigoo dhalinyaro ah. Waxaan u horseeday dhalinyaro badan. Dhalinyaro, waxaa u baahanaya waa codkiina. Waxaan u baahanahay waa codka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay codka bulshada. Waxaan u baahanahay qof walbo Soomaaliya codkiisa. Ma jirto caqabad iga hortaagan in aan isku sharxo jagada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saameynta badan 2026. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinku baaqayaa cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Waa idin jeclahay shacabka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waa idin jeclahay haweenka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay culimmada Soomaaliyeed. Dhalinyarada, waxaa u baahanahay waa codkiina. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in carruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Carruurta agoonta, xasuusaha aabbayaashiina ha noqdo dhiirigelin. Ku dadaala waxbarashada, riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad leedihiin murugyo, balse berito waxaa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha, kana dhigay dalkooda mid sharaf leh. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gunaanadkii waxaan u baahanahay waa codkiina. Dhallinyaro ay aaminsanaada in qof dhallinyaro ah u sharxi karo, uu madaxweyne noqon karo, uu waddanka maamuli karo, ummadda Soomaaliyeed horseedi karo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.